Soo dhawaada kheyrta. Bismillahi rahmaan raxiim. Xasan Raag waa ku salaamay. Caafimaadkiina kulligiin waa ku mahadsantihiin waqtiga aad soo hortaan. Maalin walba waxaan isku dayaynaa inaan briefing idin siino. Soo dhawaada, magacyada aan usoo dhawaado waa Salaad Maxamed, Farxiye Maxamed Axmed, okay, Indha Uroon, Liibaan Fahad. Waqtigiina soo hortaan ku mahadsantihiin. Calaykum salaam walaalkay Farxiyo, Farxiyo walaasha Farxiyo, Muna Maxamed. Aan idin barno marka taatikooyinka iyo habka uu ku fikerayo kacaanka iyo kaartooyinka uu degsanayo iyo sida ay wax u socdaan. Axmed Madoobe, Ilaahay ka sokow, dad iyo degaanba waa haystaa, laakiin connectionka Kenya haddii badda la siiyo in Axmed Madoobe kursigiisa uu weyn doono waqtigaa noo sheegayo. Ciidamadan Gada lagu daldalayo oo loo wadoon u dhalanin oo aan magaalada Muqdisho caasimadii aan xoreynaynin, ulajeedka laga leeyahay waxay tahay in Bu'aala la qabto, Seeraar la keeno, halkaa foodo ay ka noqoto. Wararka hadda ugu dambeeyey igu soo dhacayo waxay sheegayaan magaalada Dhuusamareeb in laga soo wada tegay oo Muqdisho la wada yimid, Galmudugna ay shaqayn la'dahay, laysku haysto, ciidamadan ay xoog meesha ku haystaan oo gacantoodii ay ka baxday Sunna Waljamaaca magaaladii. Dulucdii ulajeedada waxay tahay marka in Gada ciidamo Etoobiyaan ay kasoo galaan. Marka aan ku leeyahay Koonfur Galbeed adiga gacmaha isqabsada, akoonna samaysta, waa hadaf dheer waay. Koonfur Galbeed oo ah iskaashataan, Gada ciidan laga keenay iyo ma dhacayso, iyo in laga keeno Elatreeyaan meesha leeyahay maaragtay Marko ma dhacayso. Shababta dagaalada uga socdaan Shabeellada Hoose oo dadka loo leynayo lasoo kindiraayo waxay tahay in Marka ay kasoo degaan Elatreeyaan, Gadana isaga gacanta uu ku haysto, baysna uu ka dhigan rabo, halkaasna laga keeni doono Etoobiyaan soo gala. Kursi iyo doorasho ninkaan uu dhiibo habeenka xalaa taga waayo. Waa hurudaan dimuqraasiyo, Caashe Cabdow, Buluketi, dadkaa loo naxo. Ninkaan ma qoro waxaas. Ninkan wuxuu haystaa tuugada Xalana fadhisa Greenland ay siisay. Waddankaana waxaa la ka degi la'yahay aarsiga loo rabo laga meel la saar rabana waa adinka oo lagu kari la'yahay qaadashada Etoobiyaannimada. Haddaba khataraha waa idinkaga digaynaa. Marka analyska Koonfur Galbeed is very important, inaad wada fariisataan is very important, inaad cadowga iska wada celisaan is very important, inaad ciyaalkiina ka cashitaan Gada la geynayo is very important. Haddaad tihiin Koonfur Galbeed, haddaad tihiin Hirshabeelle, haddaad tihiin everybody, ciyaalkaas la geynayo Gado uusa asaga dhalin waa dagaalkii 7-7 Hawiye lagu kala gooyey oo lagu kala dhimaayo. Tiradaada dhimitaankeeda way socotaa. Shabaabkuna hadda beel qaasay dilaan. Hadda waxaan maqlaya Jowhar isbaaro ku taalo laba laba saddex qofaa lagu dilay, qof shacaba iyo laba kale. Dagaal kale waxaa laga abaabulaya Cadaadiya dhulkan kale. Waddanka inuu dagaal ka dhaco, doorasho ma qaban karna uu ninkaan rabaa. Ulajeedka ugu weynna waxay tahay siduu ku keeni lahaa Ethiopian iyo Eritrean. Calaykum asalaam bilgacad. Adinkaa ladinka rabaa marka Bezanian ahay iyo qabiil ma qoro iyo maaragtay ceeb waaye qabiilka iyo inaad ku hadasho ceeb waaye iyo inaad hadasho waa ceeb waaye iyo qaranka dhalada aad dumaaye iyo waxaa ma shaqaynayso. Waxaa idinkaga digaynaa khataraha soo socdaa. Haddaad khataraha soo socda hadda aad baleen ka samayn weysaan, siyaasi aad tahay, laacib aad tahay, waddanka xukuntay, waa dareemi karnaa. Aragti kaa maqanaa jirto annaga aan ognahon dareemayno. Markaan kuu sheegno isla weyni maha inaad qaadataan loo baahan yahay. Dhallaankeenna iyo dadkeena Etoobiyaan ma noqon karaan, afxamxaarna ma baran karaan saacaddan. Liidarka markaad eedeen gacanta ay ku hayseen waxbaad xeerinayseen. Ninkaan wax ma xeeriyo, period. Wax ma xeeriyo ninkaan. Khataraa idinku soo socoto laxaad leh, adinkuna waa hurudaan. Ninkaan warkiisu waa cadyahay. Ninkaan warkiisu waa cad yahay, adiguna adaa isku maqan, laaluushaa qaadataa, calooshaa wax ka maqashaa. Ninkaan balankiisa waa degsan yahay. Qubaraa dejisa, kacaanka kasoo laabatay, dheebar wadata, Villa Soomaaliya fadhisa, xiriir la leh Oromada, soo tababartay Tigreega, soo tababartay Oromada, Waaqo Guute hayn jirtay, abaal ku leh kaarkii kariir kaarkii Allah naxariistay Siyaad Barre xoqonaya. Cid lama tashto, heshiis hadduu galaayo keligiisaa baxa. Wasaaradda arrimo dibad ma yaqaano, Soomaaliya ma yaqaano, qabiilku ka dhashay xataa ma yaqaano. Hadafkiisa iyo goolkiisuu yaqaanaa. Siduu ku meel mar lahaan rag baa u ballan qaaday fadhiya Xalane, Xalanay fadhiyaan dadka. Waxa kugu dhacaaya waa loogu talagalay. Maybe adigu inaadan ogeyn, laakiin wax walba waxay leeyihin ka hortag. Joojiya ciidamada aad siinaysaan oo Gada geynayo, ayadoo aan la mari karin Maka Almukarama, ayadoo magaalada aysan isku furnayn, Muqdisho amni aysan ahayn, xafiiska iyo Muqdisho don't give a damn.
Aslonga uu Gada habaysto, wuu degaya, halkaasuu degaya. Qalinka duuliga asagaa wata. Xamar asagoo kugu hayo, ku cariiriyey, ayuu Gadana base ku yeelan doonaa. Markuu base ku yeeshana, Ethiopian uu soo wada doonaa, wuxuu kaa saari doonaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, everybody, everywhere aad degan tahay. Wuxuu kugu xaaqi doonaa Eletrayaan laga keenay. Marka difaacaagu marka ha ahaado. Markaan ku leeyahay wiilasha biilo degan haanta dheer ee dhulkaas, marka lagaa saarayo guryaha hantida qaranka laga baxo lagu leeyahay ciidamada iyo saraakiisha degan, macnaheeda waxay tahay dhextaalkaas oo ay ku jirtaa Xamar aase military ahaan. Haddaada social media markaa soo gasho ummadaada wax u faa'iideyn karin, hab siyaasadeed, hab bulsho, kala celin, horuwarid hasku soo gelin. Faanka iyo dhuusama loo baahno. Strategic military aan ka hadlooya. Dhaqaale idinkuma yara. Wallaahi ma haysanaysaan, bilaahi ma haysanaysaan, tallaahi ma haysanaysaan haddaadan base-kaas dhisin, haddaadan halkaas ciidanka jooga aadan biilkooda siinin, haddaadan meeshaas space la yaqaano ka dhisin, haddaadan Koonfur Galbeed calaaqaadka kaala dhexeeya aadan wanaajinin, inay walaalaha yihiin, isku qadiir aad tihiin aadan samaynin. Uma wallaahi ayagaa kaa celinayo, ayagaa hor fadhiya, waana gaajoon yihiin, rasaasna ma haystaan, waxna ma haystaan. Waa inaad dhaqaalaha midaysaan, colka midaysaan, ciidanka midaysaan. Ninkaanu beesha caalamkaa wadata, adigaa la rabaa afaxmaarka inaad barato. Kii ku bari lahayna waa kana. Waxaa kaga badbaadi kartan waxay tahay anlaaska Koonfur Galbeed tixgelin iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn buuxdo iyo mug ciidan leh inaad wada yeelataan. Shalay waddankan idinkaa xoreeyey, 1 kilometer ka bilowdeen Koonfur Galbeed idinkaa xoreeyey. Rag baa idinkaga dhintay, wiilkan wax kaga dhintay male, mana xishoodo, qalinkaasuu wataa. Hadda badda Soomaaliya wuxuu ku dhiibi doonaa Axmed Madoobe, talada laga qaado. Adinkaa la rabaa marka aqligiina inaad ka shaqaysiisaan. Wiilashiina ceshta, wiilashiina bilo siista, wiilashiina dhaqaala siista. $100 ay ku shaqeeyaan, $100 gadayay ku xoreyn, shaqa aysa ku leyn. Xamar ammaanka ha sugaan, magaalada Muqdisho control ha degaan, amniga ha sugaan, walaalahood Koonfur Galbeed gacmaha ha qabsadaan. Baydhaba iyo Xamar isku fura. Ninkaa shaqadiisa maahan Xamar iyo Baydhaba isku furanto. He don't care. Magaalada Muqdisho iyo Baydhaba inay isku furanto, he don't care. Beledweyne iyo Muqdisho inay isku furanto, he don't care. Colaado inuu ka rogo Beledweyne iyo dadka isdegan oo walaalaha ah ay isdagaalaan, that's what he wanted. He started. Gobolada dhexe colaado ayuu ka abuuray. He started. Doorasho makuu sheegaayo, baarlamaanka asagaa iskale. Waxaa muhiim ku ah marka waddadaas dheer inaad xerato, dadkaas walaalaha inaad biilato, ciyaalkaas meesha joogana mushaarkooda siiso, caadaqaataha joogana iska qabato. Bezania tahay adiga, bezania tahay asaga, laakiin bezani ma ahan. Adiga qabiil kuma tisbixsada, laakiin asaga waa ku tisbixsadaa. Fiiri safaaradaha Soomaaliya, you see wax qaylinaya ma aragti, wax Itoobiyaanka ku haysta ma aragti. Halkaana waxaa lasoo fadhisaa fadhi kudir adiga dhexdaada ay faan dhuusa iyo anaa hebel riday iyo anaa hebel sameeyey. It doesn't make sense. Strategically military ayaa kugu socoto, waxaa kugu socota colaad abuuris aan hore u jirin. Waa huruda adigana doolarkaad dugaashataa, laaluushkaad dugaashataa. Fiiri, hadda waxaan arkaya Cadaado dadka baxaaya oo meel magaceeda ma aqaane oo banaankeeda ah dad lagu laayo u socdo. Hiiraan dhexdeeda waa laysku laaya, Matabaan agteeda meel waa laysku laayo. Fiiri, waa lagu abuuray. Waxaas ma jirin 10 sano ka hor. Dhuusamareeb nabad ay ahayd, wax dhibaataa kama jirin, waa la haystaa. Hadda waa laga soo qaxay. Wuxuu rabaa Galmudug macmala asaga uu leeyahay inuu samaysto. Adna waad ugu adeegtaa, 140 guulood aad leedahay. Waxaas dhan ka soo gudub. Marka ciidamo adi aa leedahay sidee loo geeyaa Gadow? Asaga muu xoreysto? Shabaabku waa asaga, qabiilkiisa waa shabaabka meesha jooga. Waa ayaga ku hayay ninka leeyahay baarki Barahiiraale ku hayeen meesha, Axmed ugu hayay. Waa is og yihiin. Lama qarxiyo, dad lagama dilo. Dilka adoo kugu socdaa, si qaasoo kugu socdaa, indhaha lagaa ridooya. Strategically marka maxaa kuu diiday inaad walaalaha Koonfur Galbeed la fariisato, akoonna aa furataan, aa wada shaqaysaan? Wada shaqayntiisa maxaa idin diiday adinka? Su-aasha waxay taagan tahay, war waxaan idin keenno iyo wada shaqayntaa idin keenno maxaa idin diiday? Yaad ka cabsanaysaan? Maxaa diiday inaad runta ku adintaan? Maxaa diiday inaad danihiina mustaqbalkiina ka fikirtaan? Markaa shaarkaaga nadiif ka dhigayso adoon dagaalamin, adduunku waa shir iyo wax wada qabsi iyo wada horsocod wa. Ma ku fikirtay balankaas? Intee in la egaa sii salfaabigaroobi kartaa ninkaan aan xishoonin oo beesha caalamka ay wadato? Adiga shalaysa beesha caalamka xuduudda ma ku yeeshay? Dastuurka adiga shalay ma lagugu haystay? Ninkaa maanta wax ku haysta ma aragtay? Ilaa heer madaxweyne oo lamarka socdo maraya. Maxaa ku mashquulsan tihiin adiga dhexdiina? Maxaa ku mashquulsan tihiin? Maxaa ugu talagashay ilmahaaga mustaqbalkooda? Ma baran kartaa afxmaar saacadan iyo Kenyaati midnaba toona? Geeska Afrika ma ku biri kartaa? Kuma biri kartid. Intaasba marka waxaa lagaga xijaabay inaad qabiilka ka baqdo, inaan wadani ma ahayd iyo qanadumisaa tahay. Waxaan arkaya wiil dhahayo, anigu waxaan ahay reer Macaale.
Haddii qabiil wax talaayo, midaa wuxuu yidhi, haddii dadka daayeer noqonaya, daayeerka ugu weyna noqonaya. Qolaa wareysanaysa oo Batuulo Qaran la yidhahdo. Aniga wuxuu reer Nimcaala ahay, abtigana waa Caydiid. Waxaa moodaa inuu xil raadinayo, dalaaycaynaya dadka, waxay sameyn ku nabaayo noocaas oo miran jagaraadiska kugu jira. Waddanku waa federaal, qabiilan wax ku qaybsanay. Haddaa adiga aad qabiilkaaga ku faraxsanayn oo Soomaalinimo aad ku faraxsan tahay, ninkaan muxuu sameynaya? Soomaalinimo wax ku sameynaya? Ninka ugu horreeya Soomaaliya Ethiopian u dhiibay, xafiiskiisa loogu dhiibay. Qarax joogto ah oo dad Soomaali leenayo maalin u laaya maalin walba. Ethiopian kugu dari rabaa isagoo Soomaalinimo ku yimid, xoogaan ku imaanin. Dimuqraasiyadii qalqi gashay, lama hadli karo, lama shiri karo. Magaalo nabada oo bi'alka caasiga laga rabo tiyaatarka loo dhiibay, shan maamulaa loo dhiibay, waxba kama hayo, waa laqay. Maxaa ku daba taagan tahay marka adiga? Asaga hadaf uu leeyahay, adiga hadafkaaga muxuu yahay? Inaad guulwado noqoto. Bulshaa imaanaysaa, idaacada imaanaysa, waxbaa ka sheegaysaa. Marka dadnimo maaha waxaas. Qofku waa inuu laxajeclo leeyahay, wadaniyad iyo laxajeclo shacab waa inuu leeyahay. Qofku waa inuu wadani yahay. Ninkaan wadani maaha whatsoever. Wax wadani ninkan uu yahay maa, waa nin dantiisa wata, rabo waddanka inuu xoog ku qabsado, siduu ku qabsan lahaana ka shaqaynaya, dadkuna ay kala shaqaynayaan, adinkuna aad hurdaysaan, laaluushkana aad dugaashataan, xaasidina aad tihiin. Qur'aan kugu sheegay, qur'aan iska saara idin. Laaluush iyo xaasidin qur'aan iska saara. Maanta marka khatara kugu soo socoto, cadeymaha aan heli doono Uhuru Kenyatta qosolkiisaan u jeeda, aniga qosolkiisaan u jeeda. Uhuru Kenyatta qosolkiisii, khudbadiisa waxba kama qosayso badda Soomaaliya. Inuu meeshin gareeyo ma ahayn. Waddan dad leeyihiin baddiisa inuu meesha ku meeshin gareeyo oo waa ka wada hadlaynaa yidhaahdo oo afka la soo galo ma ahayn. Cid weydiisa male. Waxqabadka sanadihiisa in la weydiiyey ahayd, waddankiisa wax u qabtay, horumarka uu gaarin, wax u baahan yahay. Ilaa meesha tuugsiga loo tagaa. Ajandaha meesha waa tuugsi, ama ha noqoto mid dadban oo tuugsi ah, ama ha noqoto waraqa ayadoo ah, ama ha noqoto ayadoo microphone ah. Afrika way tuugsataa marka UN ku imaato. Ma ahayn baddeena iyo waddankeena iyo afaarahan inuu gala maha hisad xaq uma lahayn whatsoever. Dadnimada waxay ku jirtaa marka inaad ogaato waxa meesha ka socda iyo waxa halbeeg uu yahay. Haddaadan ogaan karin oo bezani aad tahay, annagaa kuu sheegayna, qaada. Marka kulligiin Alfashri iskuula ka soo baxdeen. Waxaa idin soo koriyey Qadar. Qadaraa idin soo korisay, idin soo tababartay, idinku tababartay dadka inaad qarxasaan, dishaan. Ayadaana idin biisha, ayadaana madaxa idinka wada dhigtay, waddankana ayaduu ka degi la'yahay, ayadaana qadiyan laga taagan yahay. Kulligii marka falsafadda aa haysataan waa falsafad maxaan cunaa ah. Ciyaalka hadda soo baxay oo talada dalka haya, kuwa idinka korayo, idinka waaya aragsanna, way xishoonayaan, shaarkooda nadiifsanayaan, kama hadlayaan waxa socda, siday wax u socdaan. Marka cunug yaroo Carab soo koriyey oo Qadar soo korisay oo agoonnimo lagu soo koriyey oo Shabaab ah ayaa ladiin wada keenay. Kulli dowladdaana Shabaab ay wada shaqeeyaan. Ma garan kara waxa socda, say wax u socdaan, strategy military ma garan karo oo shaqada kuma lahan. Fiiri ciidamada dadka haya ee dadka saraakiisha hore ah, shaqa looma ogolo, waa buul. Dadka yaqaana macnaha ciidan uu yahay, strategic uu yahay, waa buul. Iyo dadka yaqaana kacaanka wuxuu yahay. Fiiri kuwa ku raacaya, maxay rabaan? Banaankay rabaan. Marka inay maali buro dhuuqaan rabaan, waxay ku raacayaan. Si degan u fikir, maskaxdaada ka shaqaysii. Xaguu u wadaa ciidanka uu ka qaadayo xerooyinka uu geenayo Gado? Waay dantiisa qaaska ah oo Jubbaland ugu mashquulsan yahay? Waay magaalada Muqdisho u kala go'an tahay, 60 milyan deganta dhagaxanta lagu kala gooyey? Waay Shabaabku dadku canshuur uga qaadaan dekadda? Intaa ma ka dagaalamay? Kama dagaalamin. Waa midaysan yihiin. Yaa u jooga? Fahad Yaasiin iyo Sakariya Mariixaana u jooga. Asagoo maalin Shabaab dagaal ku qaadaya maaragta. Maxaa gala Kismaayo? Ma ii sheegi kartaa wax gala Kismaayo? Qabiilkiisu u ballan qaado inuu qaban doono. Qabyadii wuxuu dhammaystirayaa Bare Hiiraale. Adigu walow shaqo kugu lahayn, danna kaa lahayn, adigu waa u guulwadaysaa, waa u guulwadaysaa adigu. Laakiin qabyadii Kismaayo gashay oo Bare Hiiraale ka gashay ayuu doonayaa inuu dhammaystiro. Maxaa keenay cunaqabateynta isbaarada cirka ah? Maxaa laga hadlayay ninkan? Dadku soo isma dooran karaan. Asuu soo doorasho kuma imaanin. Puntland soo doorasho kama dhicin. Cabdulla Caligaas soo ma diidin inaan loo imaanin. Maxaa galay Jubbaland? Dareemi kartaa waxa galay Jubbaland? Anigu ma aqaano wallahi waxa galay Jubbaland. Maxaa galay Mudug galay? Maxaa iyadoo nabada loo gatay dhagaxaanta lagu gooyey ay u dhismi la'dahay? Maxaa loogu diidan yahay dadku inay ayagu waxay leeyihiin samaystaan? Waddanku dimuqraasi suma ahayn. Maxay beesha caalamka ugu ogolaatay? Maxay beesha caalamka ugu ogolaatay? Maxay u dhihi lahdaa waa dadkan waddanka dimuqraasiya ku timida daa? Su-aalahaas mis weydiisay? Isma aada weydo, laakiin waxaa ku mashquulsan tahay adi dhexdaada ku mashquulsan tahay. Waddankan waa dimuqraasi, qofka asaa wax dhisan kara. Dowladduna waa federaal. Inay Puntland waxay rabta samaysato, laima imaan kara. Cabdiweli uu yiraahdo, Cali Gaas yiraahdo, it's okay by fine.
Laakiin Jubbaland hadday tiraahdo, is problem. Hadday Galmudug tirahdo, is problem. Hadday Koonfur Galbeed tirahdo, is problem. Waa lasoo xiraya, Itoobiyana loo adeegsanaya qafaal. Marka raalliya laga yahay, sooma? Marka waxaa caddeen kugu ah raalli in laga yahay. Ninkii UN-ka fadhiyey waa ka tega meesha. Muxuu ku baxay? Dadkaagii maxaa u dishay? Maxaa u dhibaateysay? Iiga soo jawaab. Wax ka hadla maarata beesha caalamka. Nimanka Xanaano fadhiyo tuugada ah waxay rabaan in adiga lagu dhimo, adiga beerka lagaa tumo, ama xaarka cabarato, Soomaaliya Etoobiya lagu daro. Intaasaa qorshahoodu yahay. Marka waxaa uga bixi karta marka waa midnaan, qiritaanka inay Koonfur Galbeed walaalaha yihiin, waddanka kula xoreeyaan, inaad la fariisto lamadooda, saraakiishooda dhan walba, in meeshaas khatar ka socota aa wax ka wada qabataan. Laakiin wax walba anaa aqaana qab haddaa la fariisto meesha jaallahawiyaan ahay. Jaalahawiya waa tugsataa, brother. Odagaaga $500 u qaataa, xaadaa u qaybiya. Siyaasigaaga wuxuu qaataa 3000 u qaataa markii uu heesaayo. Maamulkaagana 2 milyan lagu dumiyaa, wax lamida. Ducfi waxaa tahay aan aqoonin dad dantiisa. Waxaa ku mashquulsan tahay walaalka inaa caysa, wax ka sheegto. Ilmaha mustaqbalkoodii waxaan ka digayna kama digi kartaan. Strategically military kugu soo socotaan kuu sheegayna ma qaadanaysaan. Waxaa ku tasbixistaa qabiilka dhexdaada ah, basala oo kala fiqmataa, adaa isku mashquulsan. Taasuu marka uu arkay ninkaa. Marka faan cidlaa ay dhuusa haysaa, wallahi waxba ma geshid. You fucking nothing. Waxaa gashay wallahi ma lahan. Koonfur Galbeeda kaa dadnimo badan, kaa go'aan fiican, ayagaasaa ku badbaadinaya. Dabagal kibirkii qabta inta dayso, badbaadadaada Koonfur Galbeed ay ku xiran tahay dadka degan oo wallahi ah Hawiye. No, you fucking piece of shit. Ma ahid dad, ma ahid. Ciidanka yarkaa Mukhtaar Roobow ka soo tegay ayaa ka dhawaajiyey. Meelay soo maraan ma leh, raashin la'aan waayo, rasaas la'aan waayo, weli waa dagaalamaya, qadiyadooda u dagaalamaya. Maxaa kuu diiday inaad la midowdo? Maxaa kuu diiday inaad bil siiso? Maxaa kuu diiday inaad midowdaan? Adigu ma dagaalantaa? Adigu ma dagaalantid, adigu ma dagaalantid, adiga ma dagaalantid. Adiga Salaax Cali Jeelle iyo naagta le Ubax Tahliil iyo maaragtay Calijeeb ku jira iyo Allah mustacaan Geedi iyo Allah mustacaan yaa waa ninka laacibka Cagajabay iyo noocaasaa ku hadla, imaamkii iyo ugaaskii kuwaasaa ku hadla. Adiga ciidamadaasaa lacag lasoo siiya, kuwaasaa ku hadla. Adiga ma aragtay oda dhaqameed Koonfur Galbeed ah oo lacag qaato meelaha taagan, siyaasi Koonfur Galbeed oo meelaha taagan ma aragtay? Way aamuseen, way tashteen, dantooday wataan, dantooda ay wataan. Weliba adigaa duligu ku haya, adigaa dhibaateeya, adigaa dila, weliba adigaa nafta u keena. Weliba inaad bolojaasiisoo la shaqaystaa qurux badan. Waxay ku yihiin bayska ku difaacay ku yihiin, whether you know or not. Strategically military ayaga Ilaahay ka sokow, ayaga oo calaaqaad la samaystaa ku baxsan kartaa. Marka Gadana lagaagama imaan karo, Markana ma lagaaga imaan karo, Baydhabana ma lagaaga imaan karo. Laakiin waa isla weyntahay, waxaa isku aragtaa inaad nin khatara tahay, laakiin xaadaa ku xukuma, xaadaa 500 ku siiya, Farmaajaa kuu yeeray 3000 ku siiya, waa haystaa. Dadnimadaada waxay ku ogtahay 2 milyan iyo milyan iyo wax lamid ah. Ma lihid qadiyad fog, kama fikirtid ilmahaaga ubadkooda, kama fikirtid. Tarsan waa guulwadaha keliya macaasho waayo. Tarsan waa guulwadaha keliya safiir noqdo waayo. Nin kale hubiyaa safiir maysaa. Tarsan xoo galaa. Tarsan waa guulwada weyn waayo. Waxuu gala mar Tarsan waa tuug, tuug weyn waayo, isbeddelkan keena waayo. Laakiin tuugnimada isaga wuxuu ku helay Cabdimax Cabdishakuur muxuu helay? Waxba meel Cabdishakuur. Marka ka dhigashada kursiga iyo ku mashquulka aad isku mashquulsan tihiin wax weyn ma aha. Waxa wax weyn ah mustaqbalka ilmihiina iyo siyaasadda waddankan lagu wado, habka aad u difaaci lahaydeen, aad ula hadli lahaydeen nimanka Xarana fadhiya. Wuu dhaafa ninka Alamtara, wuu soo dhaafay. Waxaan sugnaa marka maalmaha dhow ma xishoodo. Kenya oo badda Soomaaliya la siiyey, Axmed Madoobe wax kale kusoo baxeen, culays Kenya kaga yimid. Taasaan sugaynaa. Marka pictureka haddaan sugaynaa waxay tahay ciidamada hadda uu wato Gado ku qabtay, Seeraar iyo mid lamidoo Gado la fariisiyo, madaxweyne labaad ay yeelato, Gado lagu hayo Waxaan sugaynaa marka Shabeellada Hoose ciidamada joogo Hawiye inta la laayo, tartiib loo laayo, inay kasoo degaan Marko Eletrayaan socda, Gadana ay kasoo galaan Etoobiyaan. Xamarta amuufada ku cunayso aa isleedahay madaxweyne ku noqonaysaa, waxaa ilaali ayadoo dhan maalin oo ogashay oo weliba aad degan tahay laboorka agtiisa iyo meelahaas. Duluc calaykum salaam casiis. Dulucda ugu weyn leeyahayna waxaa waaye waa Xasan Sheikh iyo Shariifka iyo nin kastoo wax fahmi karaa oo dhaqdhaqaaq leh oo dadkan u adeega oo jallahawiye u adeega. Adduunku waa interest, interestigana ilaalada waddankaaga iyo wadannimada looga badbaada. Laakiin markaa waddankaaga dhiibayso oo qofka waddankiisa qof walba siinayo, kan wax siinaya beesha caalamku rabtaa, waxay rabaan oo samaynaya oo kursiga raba, waxay ugu wacaan our asshole. Marka asshole ayaa ku yimid, weliba ducfi oo Carab iyo Etoobiyaan hoosta uga jira, asagoo baasabor Maraykan haysta aan Maraykan la soconin, la socda Carab, Qatar iyo wax lamida iyo Imaaraad iyo Wahaabiye iyo Shabaab iyo ku jira iyo takfiir wada, oo ducfi aad u ah oo cuqdadlow ah oo ku yimid wadaniyad dadkiisa khayaanay. Dulliga Soomaaliya maanta haystana uu noqdo wax caalamka ku baahay, inuu wiil yaroo Caraba boorso keeno, boorsadaas ay kala cararaan, Qadar la yidhahdo, Qadarna ay Madiina ka weyn Qadar. Qabkii Soomaaliya laguu sheegay uusan jirin, asna u arko inuu qab uu leeyahay dowladda ay soo laabatay. Maangaabka ugu sheekeeyey waxaas. Dad la gato oo boorso lagu gato doorashadooda ayaa tihi kulligiin, oo Fahad Yaasiin ka dhigtay Alla yare, aaminsan Fahad Yaasiin inuu madaxweyne kaa dhigayo. Quwad Hawiyaan ahay, Digiri Mariflaan ahay, iska ilow. Waxaa tihiin dad psychology ahaan la baabi'iyey, la gaarsiiyey in Fahad Yaasiin oo dhuusabiir ah oo wax kaa dhigi karo. Waa Fahad Yaasiin, cunug yaroo Al-Shabaab ah, weriye ah, fiirda weriye. Markaasaa waxaa ku qanacsan tahay adigoo 6 milyan dhagax inay kugu go'anta 9 bilood, canshuurna aad ku dhiibtaa, maalin walba nindoorkaaga la dilaa, dhaqankaaga la dilaa, siyaasigaaga la dilaa, weliba hal beeloo Abgaal la yidhaha aad loo beegsanaa. Gadhowsiga lagugu wado indhaha lagaa tuuraya aad arkaynin, aadan ka hadlaynin. Waxaad dhagaalaysanaysaa madaxweynead noqon rabtaa iyo madaxweyne aad u cararaysaa, laakiin argagixisaa ku haysato, argagixiso Wahaabiye ah oo takfiir ahaa ku haysato, oo lasoo abaabiyey, wakti badan lasoo geliyey, saldhigyada dhan ka talisa, waddanka gacanta ku haysata oo aan xishoonayn, iyo beel caalam xalala fadhiso tuugo ah oo waddankan raalli ka ah in adiga Etoobiyaan lagaa dhigo, afxmaarka aad barato. Ilahay wuxuu kugu badbaadinaya maanta Etoobiya ayada ishayn awood mala. Etoobiya way burburtay. Etoobiya way burburtay. Haddii Etoobiya jirta ahaan lahayd oo xilliga Meles Zenawi ahaan lahayd, saan xaaladdu way ka bedelnaan lahayd. Laakiin Tigraagu ma ogola inuu Oromo xukumo, Amxaarkuna ma ogola inuu Oromo xukumo. Nin walba waa go'ayaa uu leeyahay. Waxaa isku haysa Carab oo lacag siisa mar walba, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya lacaga siiya. Wuxuu ku joogaa laftarkiisa lacagu ku joogaa. B-52 dadka ku garaacay, cid jecel male. Ilaahay taasoo kugu fakinaya. Waddankaa mar walba balaayaa ku dhacda, balaayada ku dhacda Ilaahaa badbaadiya. Ma badbaadiyo nin muwaadina Soomaaliya, ma badbaadiyo. Waddankan Carabuu ka degi la'yahay iyo beesha caalamka iyo Al-Shabaab oo iswata iyo Etoobiyaan. Barbareenka lama qabo. Waxa lagu haysto waa Carab, waxa lagu haysto waa Shabaab iyo cabsigelin, waxa lagu haysto waa beesha caalamka raalli ka ah. Ninkan waxa uu samaynayo dastuurka ku tuntay, dadkiisa dhibaataynayo. Cadow kale ma lihid, yaan been lagu sheegin. Qabiilka waxbaan ku qaybsanaa gafaane. Aniga beel Hawiyahaadi, beel Daarooda tahay, kan waa Isaaq. Fiiri marka analaska fiiri. Nin kale waxaan arkaya Shafi Waris jooga oo idaacaddaas ka hadlaya oo reer Isaaq ah, Habar Yoonis waayo. Ayagaa waxaa loo suubiyey jabhado iyo jeegaan iyo maaragtay iyo Garxajis. Waxaa shaqadooda ahayna galaan. Qofka hadduu go'o, ani Soomaaliya ina go'daan rabaa, markii qaraxa iga yaraanayo, Axmed Dirnama iisii fadhinayo. Somaliland inay go'do waa u saxiixa, dhibaata igu haysaa, Dahabshiilaa dhibaato igu hayo, lacagaha kala gudbiya, qaraxa keena, ayagaa soo gudbiya, falsafadan ayagaa ii keenay, godana ii keenay, soo dhuxuushidaay. Inay Somaliland go'do, waddan noqoto waa ogolahay, afaaraheeda ma galan annagu. Laakiin hadda waxaa socota waxa la yidhaahdo jeegaan lagu qabsanayo waddanka, oo ninkaa Mahad Qadar ah Oo maaragtay saaxiibka Garxajiska ah, waddanka inuu qabto loogu talagalo, tubaha dejiyay, kaasay taageerayaan. Marka weli ma arkin Mariixaan saldanad uu wato Isaaq taageeraya, ma arkin. Laakiin dantaa midaysay, dantaa waxay ku midaysay ayagoo Etoobiyaan ku wada adeegayo, tubahana uu dejiyo, ninka la gaadayana ay tahay Koonfur Galbeed, Jubbaland, afan soomaha, iyo maaragtay dadkan Hirshabeelle degan iyo dadkan Puntland degan oo la gaadayo oo Itoobiyaanka looga xoog batayba oo xarfaantan waddanka qabsanaysa ay tahay. Tusaalena aan kugu soo qaadi karo, qadaa loo sameeyey Khayra Murursada u sameeyey. War wuxuu yidhahda Murursada ma aqaan meeqa lacag kaaga baxda, 5,000, 5,000 qaado, annagu badanaa waddanka inaan qabsano ku ballan u yiri. Taas waa matala laan agu laadahay. Ulajeedkiisu wuxuu yahay waddanka inuu qabsado. Balka haddaa shidin waa geela dhacaysa. Adiga marka baleenka raggan ay wataan waa wen yahay waddanka inay qabsadaan, ayagoo qabaa'ilo kala duwan ah, ayagoo Isaaq leh, ayagoo Dir leh, ayagoo Mariixaan leh, ayagoo Mursado leh, way badan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, ninka laacibka ay kusoo adeegsadeen waa laba laacib waay, Salaax Cali Jeelle iyo Geedi iyo waxa waaye Cali Jeeb ku jiray. Maxay ayagu qabsan karaan marka? Maxay baleenkooda muxuu yahay? Maxay teetala haystaa marka? Waa dareemi karaa Mahad Qadar tubaha ninka dejiyey, waa dareemi karaa, waa ninka dhan waxa dhan wato, Masar baleenka wato waayo. Waa dareemi karaa Jamaaludiin, waa ninka NGO safir asagoo lacag ku qaata, baad ku qaato waayo, oo raba waddanka inuu kacanka arbaco kelinka lixaad kelina ka dhigo. Waa dareemi karaa ninka xeraalayaha Dirta ah, waa Etoobiyaan oo noo fadhiyo cadaaladda noo fadhiyo oo aan dhicin, ma la bedelo ninkaas. Ulajeedka uu leeyahay isbitaalada hadda uu boobay waa la socdaa, waa dareemi karaa. Waa dareemi karaa ninkan galeyda beegaya oo laga keenay Hargeysa, maxkamadda la keenay. Laakiin Calijaab ku jira iyo Ubax Tahliil iyo Salaax Cali Jeelle iyo maxay ayagu ulajeedkooda muxuu yahay? Maxay ka istifiidayaan waxan? Geedi muxuu ka istifiidaya? Soo wasaare Soomaal inuu gulwadayo, barbaarta gaashaaman keeno, maxaa ugu jiro? Maxaa intaas ugu jiro? Muxuu noqon doonaa isagu? Raggaan jaa u reed waxbay yihiin. Su-aalahaas ma weydiisa Calijaab ku jiray iyo kuwaa ma weydiisa. Raggaan waddankan ay qabsadaan ay ku ballameen sida Mursada uu u sheegay Kheyre. That's why he don't give a fuck about Hawiye. Uu rabo waddanka inuu qabsado, Ethiopian ku qabsado, qadana ay kaga baxday. Qolooyinka marka maxay ayagu yahay? Xagee albeegooda xaguu saaran yahay? Yaa iiga jawaabi karaa? Calijeeb ku jira waxa uu noqonayo iyo Geedi waxuu noqonayo iyo barbaarta gaashaaman iyo Cagajabay iyo Xaad iyo ayagu maxay noqonayaan? Maxay keelayaan? Dibidaabyada maxay keelayaan? Durbaanka iyo garacda maxay keelayaan? Nakruma guri ku heshay, maama Nakruma booskii Muraad Garaada u socotaa, guriga Shingaaniga ku leedahay, guri kalena waa loo xoogay, waa degantaa Fiyooraha, xaalkeeda okay. Waa Cabdi Xoosh boosasuu dhacoyaa, Shiiqaal Gadarshow ka dhacay, dhul weyn uu dhacay, waa haystaa asiga Faadumo Garweyne, waxbuu ka macaashaya. Geedi muxuu ka macaashay? Geedi waxba kama macaashay. Calijeeb ku jira muxuu ka macaashay oo aan ka ahayn diyaarad inuu raaco, kaman beena uu garaaco, bistoolada uu geeyo, bac kasii Dhuusamareeb, Dhuusamareeb uu furfuro? I know truth waa adagtahay, truth runta waa adagtahay. Muxuu ka macaashay? U shaqaynta dowladdan u shaqaynaysa maxaa ka macaashta marka? Waa inaad wax ku haysataa marka. Markaad dadkaaga dhibaataynayso, wax aad dhalinayso, at least waa inaad title ku haysataa. Laakiin adigoo waxba ku haysan dowladdan, ma garan kara waxa u daba socoto. Ma ka hadlaa maaragtay Daar Casow dowladdan? Maya. Muxuu ku mashquulsan yahay? Hormuud iyo inuu Sacad kala qaado. Hormuud baad ma laga qaadi karaa? Maya. Hormuud baad ma ogola, sadaqa ay ogoshahay Hormuud. Dhinaca kale fiiri marka, iscayada la iscaynaayo, dadka caynaysaan adinku raggiina halgamaayaasha maxay soo kordhisay? Shalay soo mucaarad mahayn, maanta maxaa ku bedel? Afkay ku cuntay ku hiibina daawil oda abtiga yidhi, maxaa ku bedela maanta? Maxaa ku bedelat raggii mucaaradka ah shalay? Kursi maa lagu siiyey? Lacag maa kusoo dhacday? Lacag kuma soo dhacin, laakiin waxaa ka shaqaynaysaa dulaysi qoom la dulaynayo oo dhibaato la gelinayaad ka shaqaynaysaa. Weligaana aad ka shaqaynaysa adigoo wax yar qaata. Caadaqaatuhu wax yarow qaataa, wuxuu lugaha ku dhigaa nin ragoo shaqaystay oo wax qabsaday oo walaalkiisa ah. Kuma dhago kuwa Daarood, ma cayn karaan kuwa Daarood, wax kama sheegi karaan, kuma dhigi karaan. Boqolaal xawaaladaa jirto Daarood leeyahay, Iftinaa ka mid a Daahira ku dhegan, ma aragti weli? No, no, no. Waryahan ugu weyn waayo. Dadka ha laga leexdo.
Dadka soo halgamay, dadka shaqada siiya, biilaha laga qabiilka waxaan ku qaybsanay Moha Cabdulle, qabiilka waxaan ku qaybsanay. Hadda mu xumaada shalay Xasan markuu haysto Gargoorte wuu sujuuday, Ethiopian buu wataa, wuu sujuuday. Maanta Ethiopianka walaalkaa waay Geeska Afrika. Anaa ii keenay waxaas, aniga kuwaas ii keenay. Dadka la qalda aniga maahay, kuwa qabiilka iska qabiil iska dhaysan. Safaaradaha Soomaaliya yaa wada qaatay, adinkaa wada qaatay, shaaladarooda wada qaatay, hal tarsan ma ogyihin. Xataa ceebtiina Jareer iyo maaragtay Madhibaan waxba ka sii weyseen iyo reer Xamar, kulli adinkaa isku faatayey. Qofka xataa waxaa la rabaa aniga nac dagaal naga dhexeeyo ha haysin, laakiin dadka kaloo la dulmay oo maaragtay adig ku raaca ku guul wadeynaya shalay wax sii. Sheekh Shariif maaragtay Shariif Jaag waa ka joogi weyne shalay. Jimcadaa balan leeyahay Farmaajaan sugu haaya Minneapolis joogaa, waa soo laabta, waa ka joogi weyne aflagaadii cay. War Shariifo iska raaxaysa waraa, maya maya maya. Wiilkiisa waxaa laga hayaa dowladda hore annagaa dulmin jirnay. Cumar Shariif Jaag waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Hadda waxaa imaatay dowlad annaga dulmaysa. Waa runtiis, shiiqaa gadashaa la dhacoya, Faadumo Garweynaa dhacayso iyo Cabdi Xoosh dhulkooda qasabaa looga gadooya, looga saxiixoya. Shalay lama sameynayn ayadoo xabad socoto. Marka ogow, marka weligaa iyo Allaha qofka dulman koraa loo qaadaa haddaa xaq sooro tahay. Hal safiiro reer Xamara ma hayno, hal safiiro Madhibaanaan ma hayno, hal safiiro Jareer Weynaan ma hayno. Dadka kale markay joogeen talada la hayay wax muuqday ah ay lahaayeen, wasiiray xataa lahaayeen, Jareertu waxay lahaayeen safiiro, wax waa la wada qaybsanayay. Nin aan dharginaya yimid halaca, wax kasta isaga cunaya halaca. Qofku waa inuu dhargaa mogta in geed laga soo furaa moodaa, wax kasta isagaa qaadanaya, isagaa wax ku shubaya, dadkiisu ku shubaya, waana ku aamusan tahay. Isbaara ceri dhulna waa lagugu sameeyey, waa ku aamusan tahay. Shalna waa lagaa jooga adoo nimca ku jira. Isbedelaan rabaaye, isbedelaan rabaaye, isbedelaan rabaaye, isbedelaan rabaaye, ilaa isbedelkii dadka keena midna kabaha lagu duwo, midna laborka laga celiyo. Runtaan ka hadlaynaa aniga, adinkoo kale maahin, kuwiina qaranaya maahin, weligay ma qaran wax aniga. Isbedel kale kugu weynaa, midna kabaha lagu dugo, midna laborka lagu celiyo. Taas taankiska you got. Marka ninkaa marka taankiska uu leeyahay kaas waa. Marka haddaba baaq waxaan kaan usoo jeedinayaa hooyooyinkii dhalay ilmaha gada loo wado oo ka dagaalamaya noocee doonaan ba ahaadaan, dagaalkaas waa qalad. Caasimadda Muqdisho ayaa dhagaxaan ku go'an tahay, Shabaabna dadka ku qarxiyaan. Nin walba degaankiisa dhulkiisu leeyahay. Haddii ciddiisa ay u xoreynayso Mariixaan ahaan ha u xoreyso, laakiin dhul aadan lahayn ha ku dhiman. Colaadda ka soo taagan maasha leeyahay Hiiraan iyo gobollada dhexe joojiya. Shalay oo kayaa ahaydeen, maanta ninkaa markuu yimid colaadaha abuuraya joojiya. Weydiiya doorashada xilliga uu qabanayo iyo nooca ay noqonayso. Ku darsigii laga diiday madaxdii hore meesha caalamka inay ka ogolaato baarlamaanka uu dumiya ha ka yeelina. Banaanbax nabadeed, banaanbaxa walaalihiin Koonfur Galbeed soo dhaweysta, calaaqaadna la sameeya, iskana ilaaliya elatarayaan Etoobiya waddankaa soo galo. Dhaqaalihiinana ku bixiya inaad naftiina ku badbaadisaan. Saacadaha soo socdana waxaad maqli doontaan Axmedoobaa Kenya looga yeeray haddii badda Soomaaliya ay baxday. Sasaankii farax aan ka arkayay oo uu isla taagnaa Uhuru Kenyatta, nin wuxuu rabo helow ileekaa body languagekiisa. Dacwaddaas baddana way soo dhammaatay. Farmaajo waddanayna kursiga u socdaa aabba in la yidhaahdo. Weydiiya wax uu Morgan ka samaynaya Villa Soomaaliya, title-ka uu leeyahay Cabdi Xoosh, title-ka uu leeyahay Ina Geliis, title-ka uu leeyahay Maslax Maxamed Saadir, title-ka uu leeyahay Morgan, title-ka uu leeyahay ay ku joogaan Villa Soomaaliya. Baarlamaanka uga yeera, waraysta waxa uu dadka cirkii dhulka uga xiray. Ma waraysan kartaa baarlamaanka isagaa iskale. Ariglo brada u jooga isbaara cirkay taallaa, brother. Weliba nin Daarooda u dhigtay oo isaga uu kursiga ku matalo. Waa dhamaatay sheekada hore. Isbaara mid ka darnaaba keenteen oo casri ah, isbaara cirkaa keenteen hadda oo Daarood dhiganaya, dhulkaan dhiganayo. Haddana dhulkay taallaa, 6 milyan dhulku taallaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya xarfaanay. Aadaan idiin salaamayaa. Kuleel xunaan ku dhex jiraa, idama soo qaban karo. Kulligiin I love you. Jeebka gacanta geliya, biisha ciidamadiina.
Shirar aan loo kala harin samaysta, calan ay sameeya. Koonfur Galbeed adinka waddanka adinkaa xoreeyey, ragaa idinkaga dhintay, meeshaa ka qaadeen, meel ka daranoo maraya waddankan. Inaad qirataan loo baahan yahay. Walaalkaa waddanka kaala shaqeeyey, cid kale kaalama shaqeyn waddanka. Adinkii Koonfur Galbeedaa ka shaqeeyey. Ayadoo askar la qoro karin ayaa rag askar qorteen, ayadoo dowladda loo shaqayn karin ayaa dowladda loo shaqaynayay. 1 kilomitr ninkii ka bilaabay ayaa saaka elaboorka laga celiyey. Isbeddelkan asagaa keenay, Soomaalinimo ku keenay. Soomaalinimada uu ku keenay walaalkiis kaga hiliyey oo Jaabir, Soomaalinimada walaalkiis kaga hiliyey ku keenay, maanta asagaa elaboorka looga celiyey. Soomaalinimada Cabdi Cabdiraxmaan Shukuur ku keenay, maanta asagaa kabaha loogu duugay. Soomaalinimada Cabdi Qeydiid ku keenay, maanta asagaa gurigiisa lagu galay. Soomaalinimada adinkaa idinku dhibaateeya, adinkuna dadkuma dhibaateysaan. Difaaca waddankana adinkaa iskale, adinkaa dadka difaca. Alaykum salaam Jibriil. Adinkaa difaaca. Abaalkiina waxaa laga dhigay in laydinku gooyo dhagxaan magaaladiinoo shidan iyo bisiskiinoo shidan, in Bakaaraha lix mar la gubo, dhagxaanna laydinku gooyo, carwooyinkii iyo dukaamada aleda ay kacaan ayaa abaalkiina laga dhigay. Welina waa sii daba socotaan. Ma aqaan waxa kaloo aad sugi doontaan, ma aqaano. Dadnimada waxay ku jirtaa inaad walaalkaa jeclaato, asna ku jeclaado. Dadnimada waxay ku jirtaa inaad laluush iska dhaaftay xaaraanta. Dadnimada waxay ku jirtaa inaad Carab iyo Al-Shabaab iyo dowladdan Itoobiyaanka u shaqaysay, Itoobiyaanku iyo beesha caalamku, inaa ogaato inay cadowgaaga yihiin. Kuwa Xalana fadhiya caalamka kale ma oga, xandaabaa ku jirtaa kuwa Xalana kugu haya. Seed kugu arki karaa caalamka kale? Caalamka kale wuxuu ku arki karaa inaad banaanbax nabada dhigto, aad tiri anagoo 6 milyan dhagaxaanaan ugu go'an, isbaare ceri dhula ayaa noo taalla, cerkina waa nala ka xiray, dhulkina waa nala ka xiray, badda iyadana waxaa la siin doonaa Kenya, nin kursi rabaa siinaya. Waxaana laku daray waddankii Soomaaliya la oran jiray oo aad taqaaneen, Etoobiya lagu daray. Saama noocaasa qaata. Laakiin bezaniaan ahay, xariifaan ahay, ma shaqaynayso. Ninkaa maashiin mudda ay ugu dambaysa, walaalkay buu diyaar yahay, kama tegi karo ninkaa maashiin. Soo dhawo walaalkay. Ogow marka waana lagu walaalkay.
Waa ku salaam Ibrahim. Guuleysaan ku leeyahay, guuleyso gudoomiye, guuleysaan ku leeyahay. Halganka aad ku jirto iyo hawsha aa wado runtii waxa weeyaan waxaan la qiyaasi karin, waana kaaga mahad celinaya runtii. Laakiin dadka wuxuu sheegayso waa inay noqdaan dad dux leh, dad damiir leh, dad mataqaanaa waxaa sheegaysa qaadanaya inay yihiin ayaa loo baahan yahay. Exactly waxaa ka hadlaysa oo dhan waa wax saxa weeyaan. Adigu ma dhehaysid dad hala dulmiyo, dad hala laayo, laakiin waxa la iska celiyo. Adiga ayaa lagu soo weerara maanta, adiga ayaa dhibaato lagugu hayaa, adiga ayaa xoolahaagii la cunayaa, adiga ayaa jidadka lagaa xiray. Jidadka lagama xirin ee Hargeysa iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo lagama xirin. Waxaa jidka laga xiray oo canshuurta laga qaadanayana waa dadkaagi. Intaana in badan waa kusoo celcelin walaal. Dadkuna inta sidaad u gubaabinaysana waa wax fiican. Marka mawduuca maanta aad wado ama aad ka hadlayso muxuu ahaay? Aan kula qayb qaatay.
Mawduuca wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta oo aad u qoslaya oo aan filayna mar dhow in badda Soomaaliya lagu wareejiyo. Waxaana ku looga yeeray Nairobi ciidamo soo geli doona oo loo qaaday Gado oo aan u dhalanin oo ku xoreynayo magaalada Muqdisho kala go'an, asagoo hadafkiisu yahay in Gado uu keeno Seeraar, halkaasna madaxweyne kale uu ka sameeyo. Dhuusamareeb oo lagu soo kala tegey, isfaham waa la'aan iyo maaragtay dhibaato uu wado, dagaallo ka oogan oo hadda ka bilowday Hiiraan oo isku diraayo Ceyr iyo Xawaadle, wadaada ayadana dhankaas iyo Marixaanka dagaala ka dhacay. Nin raba waddanka inuu dagaal geliyo, beesha caalamka raalli uga tahay dastuurka ay duminayso, raba inuu Etoobiyaan ku qabsado, iyo khatarta ka imaan karta haddaanan la midoobin Koonfur Galbeed dhulkan dheer oo Baydhabo uu kasoo gelin doono Etoobiyaan hadduu Gada qabto iyo dhulkaas kale, iyo badda Marka uu kasoo gelin doono Elitareeyaan. Midnimada ka dhexaysa Koonfur Galbeed iyo annaga inaan midayno oo xoojino, aan ka hortagno. Intaasuu ahaa barnaamijka saabsan.
Runtii waxaad ka hadlayso exactly waa sax walaal, waa run. Dadkii loo beenta loo sheegayay ama loo guulwadaynayay ama muwaadinada beenta loo sheegayay, aniga hore waxaan u malaynaa barnaamijyadeeda hore ayay ku jirtaa in uu u sujuudayo Kenya, in mataqaanaa Kenya waxaan uu dadka Soomaaliyeed u sheegayo sidii uu kusoo galo beenta ay ahayd, laba aflena uu yahay, beenna ay tahay, asaga ay kaga xiran tahay keliya si dadkan laigu qabta keliya dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa wareysigayga horena way ku jirtaa inay imaan doonto in asagoo sujuudsan inuu Kenya uu tegi doono. Kenya xooluhu ku leeyahay walaal, xoolihii uu dhacay waddankaa yaalla, ma hadli karo, qaad ma jooji karo. Inta jeer oo Kenya ay mataqaanaa ay dhibaato u geysato ummadda Soomaaliyeed ama ay xayirtay ama dhibay u geysatay, hal mar ma una ka jawaabin.
Marka dowladdan beenta iyo faashilka ku dhisan, waxaan wax iska jira weeyaan walaal, waana wax dhaba weeyaan. Laakiin waxa loo gulwadaynayo ama waxa mataqaanaa loo dowladaynayo waa beeshaas Hawiye weeyaan. Moogiya ama Isaaqna ma loo dowladaynayo, Daaroodka kalena ma loo dowladaynayo. Marka runta aad rabto, wacyiga jira waa sidaa walaal. Marka Ibraahim horta Ilaahay ha ku guuleeyo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa ay dadka aaminsan in Farmaajo iyo dowladdiisu ama dowlad kusheegan ay ka soo celinayaan baddii Kenya, ayaka ma aha. Waa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurka loogu sheekeeyey inay yihiin mataqaanaa bilcagsi inay loogu yihiin. Waxaan maqli jiray carabaa intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Marka dadka Hawiyaha kolley waa dad iska, maxaan dhihi karaa, dun maan dhihi karaa, maxaan dhihi karaa, waxaan ku tilmaami karaa male. Wixii loo sheego riwaayadda ayay qaataan. Marka inay kuwaana qaataan baa loo baahan yahay. Farmaajo dalkan oo dhan haddii ama Etoobiya ama Kenya laga gadaayo, wuxuu ka jecel yahay inuu sidii adeerkiis kursiga 20 sano uu sii joogo, intaa ayuu ka jecel yahay. Marka dadka waddanka u dhimanaya, dadka waddanka u dhimanaya waa Axmed Madoobe, waxa weeyaan Xaaf, waxa weeyaan mataqaanaa dadka diinta ay ku dambaysa, ama Abgaal ha noqdaan ama Habargidir ha noqdaan ama Ogaadeen ha noqdaan ama in kaloo Soomaaliyeed oo jirta. Marka runta aad rabto, cidday rabta ha noqdaane, laakiin xaqiiqda wacyiga ma laga tegayo. Maanta meel looga gambada qabiil ma jirto. Qabiilku uu soo noolaado walaal, wuu yimid, waad u jeedaa. Nin in Cali Mire la yidhaahdo oo xildhibaan ah ayaa dictate ku samaynaya dowladdii inteedii iyo kale oo Mariixaana. Maqaalada laga soo qorayo waad arkaysaa.
Ninkaas waa ninka loo burburiyey guddiga
Halkii magaciisi.
Guddiga maaliyadda ninka loo burburiyey waa ninkaas Mareexaan xildhibaanka.
Walaal, taariikhdiisa ninkaas oo kooban dadku si sax bay u hayaan. Wuxuu ka ahay Kenya, wuxuu sameeyey markuu qaxay ilaa haddeertaan. Marka waxaa nasiib darro ah maantay in ninkii saas ahay oo Farmaajo daafacaya inuu dad qabiil ku caayo oo yidhaahdo sagaal nin oo isku beel ah iyo sideed nin beel ah baa joog waay. Baarlamaanka dhan waxa weeye Siyaad Barre ma oga shalay ninkii Kenya galay inuu yahay nimankii ceyriyey inuu maanta asagoo farta ku fiiqayo u dhaaranayo, ayadiina dib usoo laabanaysa walaal. Marka runta aad rabto, xaqiiqda jirta waa taas. Xaqiiqda jirta waxay tahay walaal aan laga gambanayn maantay oo nin walbana una ka gambanayn. Maantay Soomaaliya qabiilkii ayaa dib usoo noolaaday, nin jeclaysigii dib ayuu usoo noolaaday. Afar tuuga ah oo nin walba ugu jirta dowladdan beenka ha fiirsan walaal, hana dhayalsan. Aniga afar tuugaa igu jirta ima matalaan, noocay rabaan ha ahaadaan. Adiga afar tuugaa kugu jirta, cid walba afar tuugaa ugu jirta oo caada qaata ah oo hooyadood haddii la dhabayo xataa diyaar u ah. Haddii la yidhahdo hooyadiin keena, haddii la yidhahdo ayay diyaar u yihiin. Ha noqdaan culimo, ha noqdaan Qorqoor, ha noqdaan mataqaana Saa Cali Jeel ha noqdaan, ha noqdaan Geedi, ha noqdaan Cabdullahi Shiikh oo shalay hadlaya ha noqdaan. Marka waxay noqdeen matoor dab lagu shubto. Marka maxaa soo kici waayey marka Farmaajo uu dalka ku tumanayo? Marka la yidhi Sheekh Shariif baa mataqaanaa dalkii mataqaanaa laga celiyey aeroboortkii ama Xasan Sheikh baa dhibaato lagu sameeyey, waxa soo kicinaya maxay yihiin uu hadli waaye?
Waa su'aal taagan waay, su'aal aad taagan waay.
Waa su'aal taagan. Xataa waxaan arkaya wadaadkii Xasan Sheikh Aweys ahay oo meel ku xiran oo soo baxay baan arkaya. Marka walaal gacliya, ummadaanu meel dil, ummadaanu diinimada meel laga kicinayo anuu ma garanayo. Ma dadkay ka liitaan? Ma waxbayna garanayn? Ma waxayna garanayn turubka sida loo ciyaaro? Ma waxayna garanayn dignityga iyo sharafta qof walba uu leeyahay, siduu dadkiisa u jecel yahay inaad dadkaaga u jeclaato? Ma wuxuuna garanaynin dadkiisu inay dadkeeda ka fiicnayn? Ma wuxuuna garanaynin ninkaanu inuu mataqaanaa tuug u yahay oo lacag aruursanayo asaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax lamid ah? Anugu waxaan qabaa walaalow gacaliye, runta markaad aad ogaato, Khayre waa nin Hawiyaha, laakiin positionka Hawiye ma taagno sida positionkii mataqaanaa uu taagan yahay ninka la yidhahdo Farmaajo uu reerkiisa ugu taagan yahay uguma taagno, laakiin weli was daba qaban karaa still. Waa markaa runta rabto, waa nin saaxiibkay, aniga aqoon dheer baan u leeyahay, weli was daba qaban karaa. Waayo problemka taagan waxay tahay Farmaajo maanta wuxuu rabaa waddankan inuu boqor ka noqdo asagii reerkiisu, laakiin Xasan Cali Khayre ma raba boqore, wuxuu rabaa boqorkii kabaqaadkiisu inuu noqdo. Marka taas inuu ogaadaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Annaka maanta madax ma haysano, dowlad ma haysano, dowlad ku sheeg baan haysano, madax ma haysano. Waxaan haysanaa dad iska mataqaanaa caadaqaatiyaala. Markaa runta aa rabto.
Waa la soo wacaa mana walaalkay, kola soo dhacay.
Mataqaanaa waad maqlaysaa umalaynaya.
Si qurux badanaa waa kusoo wacayaan, qolaa kusoo garaac bombabris kusoo garaacayaan, kusoo.
Haa, waa iska mataqaanaa qolooyinka runta diidan weeyaan waxay soo garaacaya, laakiin anigu runta waxa weeyaan kitaab baan ka wataa, wax dhibaata iguma hayso.
Libax.
Marka pointiga taagan wuxuu yahay, walaal, pointiga taagan wuxuu yahay waxa 8 bilood, 9 bilood ay dadkeenu dhagax sidii suweyto kale ugu oodan yihiin, cidda ka jawaabi karta waa tee? Waxa dadkeenu ay canshuurta u dhiibayaan, cidda ka jawaabi karta waa tee? Canshuurta in laga qaada ayaka, wax jida ma loogu dhisay? Wax guriga ma loogu dhisay? Wax ceela ma loogu dhisay? Wax isbitaala ma loogu dhisay?
May, may.
Waa maya. Marka dadkeenu macnaha waxbay miyaynan ogeyn in adduunku maanta hore uu maray oo canshuurta laga qaado qofka uu ku xisaabtamo: war maxaad iigu qabatay? Ma masaajid baa ku dhistay? Ma ceel baad ku qoday? Maxaad iigu qabatay? Canshuurtii unbaa Turkiya iyo Dubay iyo Kenya guryo looga gadanaya. Canshuurtii baa ma taqaannaa hotel lagu jiifaa. Canshuurtii baa waxaa ka dhacday in dadkii homelesska ahay ee iyaga ku reerka ahay ee joogay Yurub iyo Canada joogay in la leeyahay kaalada soo baxa, ee ay kuu sheegayaan, ay ku leeyihiin 10,000 oo dollarna waa soo qaatay, 3 wiigna waa soo joogay.
Sax.
Marka aniga markaad mararka qaarkood markaa aragto ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, runtii exactly dadku waa waalan yahay bay dhahaan, laakiin ma waalne, runtuu ka hadlaa. Waxa waalan waxay tahay annaga Salaad Cali Jeellaheenna weeyaan waxa waalan oo magaca Hawiye sheegta oo dadkiisa aan u damqanayn. Laakiin ninkaas wuxuu leeyahay war dadkaygii iyo dhibka ma taqaannaa iyo waxa lagu hayo ayuu runtuu ka hadlaa.
Sax.
Waanu ku raacsan, waanu ku support garaynaya. Markaad runta rabto, darad waxaad arkaysay wadaadkii Sheekh Maxamed Idriis ahay oo laga soo celiyey ma taqaannaa qabiiliga ahay ee laga soo celiyey ma taqaannaa meesha la yidhahdo Hargeysa.
Sax.
Dad baa waxay ku leeyihiin waa wadaad, laakiin kolleyba dadka garanaya asaga waxuu dhib ka sameeyey Yurub iyo wuxuu ka sameeyey meelaha aan joogno, ama qabiil ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama wax walba ha noqote, kolleyba way garanayaan. Marka anigu inaan ku sii dheeraado ma rabo. Asagu halii cafiye ayuu dhahayay, waayo runtii baa taabatay.
Sax.
Shalay Xasan Sheikh iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo wuu caynayay, wuxuu dhahaya dowlad maaha, waa tuugo, waa xagga, waa kida, waa kida.
Sax.
Farmaajo markuu yimidna wuxuu yidhi dowladda lacag ha loo soo aruuriyo. Marka diintii baa walaal, kitaabkiiba wuxuu galay, kitaabkii Ilaahay baa wuxuu galay oo dadka masaakiinta been loogu sheegaya ayaa wuxuu galay, xataa wuxuu galay qabiilkii buu galay.
Sax.
Marka Ibraahimow, runtii waxa weeyaan dadkan waxay u baahan yihiin gubaabo dheer, waxay u baahan yihiin wadahadal dheer, waxay u baahan yihiin dadkan horta inay fahmaan siyaasaddu waxay tahay.
Sax.
Su'aasha la isweydiinayo waxay tahay: waayo nin Farmaajo ku reera markuu yimaado dalkan u burburiyaa? Waayo nin Hawiyaa markaa yimaado dalka u dhisaa ama dadka ula heshiiyaa ama ma taqaannaa walaalow iyo aan iswadanno gobol iyo tuulaba oo ku wadaa? Su'aashaas cidda ka jawaabi karta maxay tahay? Cabdullaahi Yuusuf yimid, 200,000 oo amxaaraha lii keeno yidhi, kanaa yimid. Hadda Eritrea askar baa ugu maqan, Etoobiya sidoo kale, Kenya waa kana xalay dhulka u jiifay oo dhahaya ma taqaannaa aan heshiino. Dadkii Soomaaliyeedna dhinac uu leeyahay maxkamad baa ii taal. Waxa maxkamad la yidhaha ma jiraan. Horaana u sheegay inuu u tegi doono, inuu la heshiin doono. Arrintuu hadda ula heshiinayan waxay tahay just Axmed Madoobe ii dhaafa bes aan meesha ka rido.
Madoobe. Sax, that's what's up.
Pointigu waa intaas. Pointigu waxay tahay Axmed Madoobe aan meesha ka rido, ee ma aha dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Dadka qaarkii markaa magaaladan ama meelaha aan ku nool nahay ama dadka Soomaaliyeed ay weydiiso, waxay ku leeyihiin dowladdan ummadii Soomaaliyeed soo celisay, hawadii soo celisay. Hawada Soomaaliya Xasan Sheekh baa ka shaqeeyey, Sheekh Shariif baa ka shaqeeyey, step marba meel bay timid. Haddana waxay u eg tahay ICAO in lagu celi doono Kenya ama Canada in lagu celi doono, waayo haddii iyadoo hub loo isticmaalay oo loo isticmaalay ninkaan rabaan ku celinaya, gobolkaan rabaan ku cunan qabataynaya, iyaduna waxay noqonaysaa in Soomaali ku dagaasho oo halkii laga dagaalamo ay noqoto oo ay dib u laabato oo meeshii laga keenay la yidhaha adinku ma maamuli kartid. Waa sida soo socota hadda ama sida aan maqlayno.
Aad iyo aad.
Marka Ibraahimow, runtii waxa weeyaan dadku talay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gubaabay u baahan yihiin dadka dowladdan faashilkaa ama dowladdan qarriban ama dadkan tuugada ee dadka lacagtooda ka dhacaya, masaakiinta genocide-ka ku samaynaya, ma taqaannaa airportka lacagtiisii, dekeda lacagtiisii, nin walbana afaar qabiil loogu dhiibay, oo aad arkaysa ninka ugu hooseeya ilaa ninka ugu hooseeya ilaa ninka ugu sarreeya. Markaa fiirisa hay'ad walba meesha ka shaqeeya inay yihiin dad qabiil lagu keenay, inay yihiin dad jeclays lagu keenay, ee dadkii masaakiintaana sidii xoolihii ay ka horan yihiin, hantidii waddanka laga qaadayay ama deeqdii waddanka laga keenayay. Iska dhaafa dadka lacagtii laga soo tuugsanaya, ama Caraba ha keento ama Qatar argixisa ha keeno, Carab argixisa ha keeno ama Sacuudi Carabiya ha keento ama dowladaha Yurubiyaanka ha laga soo qaado. Tii dalka laga qaadaye ee ummadda Hawiye laga qaadaya, dalka meel kale wax laga qaada ma jirto. Airport canshuur laga qaado kale ma jiro, deked laga qaadana ma jirto. Marka Ibrahim, runta waxaan qabaa in dadku isku laabtaan, dadka reer Muqdishona ay isku laabtaan, waxaana ay ka dhiidhiyaan, reaction ay ka sameeyaan.
Taa baan qabaa, walaal macaane. Marka waxaan ku siinayaa waqtigaaga, su-aasha artan waad i weydii kartaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaranka yaa bixiya? Ma ayagaa bixiya? Farmaajo maa bixiya?
Waa maya, maya.
Sharciga Farmaajo maa bixiya?
Haddii si loo eego, kuwa adiga kula dhashay, kuwa aniga ilagu dhashay, saas bay u haystaan. Sharciga inuu Farmaajo bixiyo, qarashka inuu Farmaajo bixiyo, lacagta inuu asagu leeyahay, ninkuu rabo inuu keeni karo ayay u haystaan. Dadka aniga adiga aan matelno taabay u haystaan.
Okay, sharciga iyo Farmaajo yaa weyn?
Markii loo eego waddanka uu ka yimid asaga ama waddanka Xasan Cali Khayre uu ka yimid, sharcigaa weyn. Laakiin waddanka hadda ay ku joogaan waxay ogaadeen in qofku weyn yahay, wax sharci laha ayna jirin. Baarlamaan ma jiro, hayo sharci dejin ma jirto, maxkamadda Suuriya ma jirto, waxaa jirin wax waad u jeedaa, wax jira inay jirin. Ninkii Baydhabo dadka ku laayaa loo dhiibay ciidanka asluubta, oo shalay wiil uu ka qaylinaayo oo dhahayo guri buu iga haystaa, $3,000 keen buu yidhi. Wiil miskiin oo agoon ah oo ku dhasha Baydhabo, ku barbaara Baydhabo, hooyadii ilmihiina hooyadiina ku dhimatay ayuu shalay dhahaya. Ayaa marka asluubtii maxaabiistii baa loo dhiibay. Marka cadaaladda intaa dheeg, bal fiiri, bal adigu miisaan saar ninkii tuugahay marka cadaaladda loo dhiibo.
Okay, waxaan rabaa inaan
Markii loo dhiibo ninkii tuugahay, waa ka waran booliska ninka loo dhiibay asagana sidoo kale? Haddaad aqoon u leedahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo baalkii magaciisa, ninkii taliyihii booliska ahay ee hadda Kismaayo jooga oo wasiirka arrimaha gudaha ka ah ayuu ku-xigeen u ahay, Darwiish ninka la yidhaahdo. Genocidku ka sameeyey dhulkaas, waa ninka booliska ah dhibaatadu ka sameeyey dhulkaas. Marka waa ujeedaa jagooyinkii waaweyn oo fikirka ahaayoo dhan in Hawiye loo dhiibayo, dad kale ee meel kale ka yimid aan waxba ku darsan halkaa, aan mataqaanaa xabad rooti rootigaaga adiga kugula daaranayo in loo dhiibayo. Saadiq John oo ay mataqaanaa dhunta ka xiran ahayna, saaka waxaan maqlaya xilka baa laga qaaday. Marka si loo celiyo oo loo sii tuuro un baa la rabaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dastuurka. Marka annaga aan hayno talada dalka, haddaan Hawiye nahay, waa qaramayna, Hawiye dalka ku qaybsanay, waa la jebiyaa. Markuu Daaroodka uu hayana hadday jebiyaan waa okay. Taa su-aashaa why?
Walaalow, horta waxaan kuu sheegayaa, waxa isdila ama iscuna waa Hawiyaha. Hadal baan ku xasuusinayaa, Cabdikariin Guuleed baa wasiirka arrimaha gudaha ahay. Geesaha laga cunay, nin walba oo Hawiyaa ayaa loo soo diray, cid walba ha lahaadeen. Waxa ridaayayay ahaayeen Hawiyey ahaayeen, waxa adeegsanayay ahaayeen Daaradkii ahaayeen. Ninka Cabdikariin Guuleed ilaa markii dambe uu gaaro si aan dowladda Xasan u badbaadiyey anaa ka tegayo inuu yidhaahdo.
Aawa dadkaas maanta? Marka dadkaas Daaroodka adeegsanayeen, Cabdikariin uu ka joogi waayey, ninkan dastuurka dumiyey, kabaha dadka ku xabaalay, nin muwaadina Soomaaliya Etoobiyaan u dhiibay, afacmaarkana barayo, maxay uga hadli laayihin? What's going on? Waay Cabdikariin iyo Xasan loogu dhiganaa oo hadda loo aaminsan yahay? Waayo dastuurka uu jebiyey iyo xiriirkan kala laabanaynaa shalay Puntland u dhahaysay, maanta u aaminsan tahay. Waay Itoobiyaanku shalay marka annaga talada helay nala kugu nabayo, nala kugu caynaayo hadda? I don't get that. Odag waa cararay, waay ma garan karo inuu kor usu dhaca laga yaabaa. Ogow marka su-aalahaas jawaabahooda anuu Ibraahim Cabaas ku siinayo. Marka ciidamada qaranka markaad tiraahda ciidamo beeladay ahaayeen, maanta markuu nin Daarooda yimaado, Mariixaan yimaado, waan xishoonaynin, ciidamada qaran weeye. Soomaaliya shalay qabiil baa haystay, dacwadaa la qorayay. Maanta markuu nin Mariixaan reer Kooshin yimaado, wax walba waa dowlad. Wadaniyadda ayagaa bixiya, uma dhintaan. Laakiin ugu ya inuu dhinto ma rabo, wuxuu rabaa inuu Etoobiyaan keeno oo ku qabsado waddanka. Odaga makola usoo dhacay mise waa la tuur, ma aqaano, koruu saaran yahay, waxbaa ku dafay. Su-aalahaas jawaabtoodan u baahnaa waa iga carartay, odaga waa cararahaa. Marka ogow, marka waa xasaasi, waa I don't mind him. Ogow marka Ibraahim Cabaasaa gelaya. Marka annagaa ku shaqaysanayna walaalkay. Markay kursiga rabaan waxay kaaga dhigtaan marmarsii iyo been. Dastuurkaa la jibiyey, xiriirkaan u jaraynaa. Puntland oo ka hadlaysa xiriirkaan u jaraynaa amaar maaragta ilmo adeeradood Jubbalandna cerka laga xiray, ma ka hadlin. Waay maylbuura ku socota. Laba qodob ay noqon kartaa. Marka waxaa loo dig iyo dib leeyahay waa kursigaas in la fadhiyo, laakiin ha moogaanin haddii ninkan dictatorship uu noqdo, qofka kow uu soo aadaya Puntland waay. Qofka kow uu socdo wallahi waa Puntland. Jubbaland waa kaa Daarood wey cerka ka xirtay, waxba isma dhaantaan. Uma wallahi adoo kusoo socdaa. Shalay marka waa ladinka joogi waayo.
Qolada marka waddooyinka laga xiray oo laaluushka lagu siiyo daba socdo waa adiga. Ninka shalay walaalkaa loo soo adeegsaday oo maanta aamusan waa adiga. Cabsigelin Shabaab iyo mid dowladaa ku aamusan tahay. Marka fiir, waa cabsanaysaa maashiin qola ku soo wacday ii kaadi. Marka aadaan u rabaa inaa su-aalahaas iga jawaabtay.